Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin oday ayaa wuxuu arkay nin nin kala dilayo. Wuu duubay, kadibna wuxuu u tegay boliiska suu report u bixiyo. Meeshii ninkii la qaban lahaa, ninkii reportka keenay ayaa la xiray. Ninkaas maxaa loo xiray? Halkuuna ku dambeyn doona? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wax badan waxaa maqalnay sadaqada iyo fadligeeda. Qisada maanta raba inaan kula wadaagana waxay ku saabsan tahay sadaqada iyo fadligeeda. Waxaa jiri jiray nin jaamacadda ka baxay, injineernimo bartay, magaaladii shaquu ka waayey, magaalo kaluu tegay, xooguhu ka shaqaystay, xaasuu guursaday, caruuruu yeeshtay. Haddana magaaladii wuu ka guuro, magaalo kale u guuray. Magaaladii marka waxay isku barteen inay isku barteen oo shaqada isku barteen. Ninkii ayaa gabadhiisa la guursanayay, wuu casuumay, wuxuu yihi: "Waxaan rabaa inaa ii timaadid maanta." Ninkii wuu baxay, wuxuu u tegay saaxibkiisa casuumay, gurigiisa ayuu aaday. Markuu kasoo noqday, soo socodkiiyu soo socday, asoo waddada soo marayo, wuxuu arkay nin nin kala ceejinayo oo raba inuu dilo. Asiga nin weyn waaye oo oday ah. Kameradii qaaday, wuu ka duubay. Markuu duubay kadib wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ka baq, jooji. Haddaa jooji weysana booliiskan kuu geyna." Almuhim, ninkii ma joojinin, ninkii sidii ayuu ku dilay. Ninkii wuu baxay, wuxuu tegay booliiskuu tegay, report uu sameeyey, arrintii u sheegay, incidensiga say u dhacdo u sheegay. Ninkii booliiska wuxuu ku yidhi: "Itus videoga haysid." Videoguu tusay. Ninkii booliiska meesha haystay ninka odayguu ku xanaagay, wuxuu yidhi: "Nin oo waxaa tahay tuuga tahay oo waxaan adigaa samaysatay. Haddaa hadda videogan tirtiri weysay, adigan ku xira, mana hadli kartid daa mar kale meeshaan timaada is ilaali." Marka ninkii inuu yaab, wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay? Ninka waa ka videoga waa kani, maba aqaansi wax loo sameeye, arrintaanaan kuu gudban, waa wax sameysid." Wuxuu ku yiri ninka booliiska: "Mar kale haddaa meeshaan kusoo noqotay, adigaan ku xira. Haddaa qof kale u sheegtidna, adigaan ku xira. Gurigaaga aad, idabna yeelo." Ninkii wuu yaaba, gurigiisuu aaday, wuxuu sameeyo garan waayey. Isagoo gurigiisu iska joogo ayaa albaabka lagu soo gargaraacay. Odaygii albaabkuu furay, saddex ninoo boliisa imaatay. Ninkii waa la qabtay, telefoonkiisaa la qaaday, asigiina waa la qabtay, waa la xiray. Markii meesha la geeyey, waxaaba loo diyaariyey tuhmaa loo diyaariyey oo ah waxaa xaday xoolaa xaday, dad markhaatina waa kani. Ninkii waa la qabtay, jeelkaa sida lagu geliyey. Markii la xiray kadib, waa qol waxaa lagu sii xiray meel booliiska meesha lagu xiray waa kala dardaran tahay, meeshii ugu darneedaa lagu xiray. Kadib waa laga bixiyey, waxaa la geeyey meel qol keligiisaa la geeyey. Ninkii booliiska haysteen wuxuu amray ninkaas cuntana inaan loo geyn karin, biyana aan loo geyn karin. Ninkii odayga maalinta koowaad wuu dulqaatay biyo cunta la-aan iyo biyo la-aan. Maalin labaadii meel kuleel ahayd oonaa qabtay, wuxuu sameeyey uu garan waayey, wuu wareegay, wuu wareegay, ilaahuu baryay: "Ilaahayow, meeshaan culaaskan dhibkan iga saar." Asigoo ooman oo wuxuu sameeyay garan la ayaa wuxuu arkay albaab la furay. Albaabkiyaa la furay, gacanaa loo soo dhiibay koob biyo qabow ku jiraan. Koobkiiuu qabtay, qofku wejigiisa fiiri, wejigiisuu arkay, wuu garan waayey, laakiin waa qof wejigiisa. Biyihii qaaday, biyihiiuu cabay. Wuxuu yiri saanuun afka ugu yiri: "Aamusura, biyahan qabsaho." Sidii ninka biyaha ku cabay, ninkii oo koobka u dhiibana tartiibuu u dhuuntay. Maalin labaadii sidoo kale biyo iyo cunto yaro u keenay. Maalin saddexaadii biyo iyo cunto yaro u keenay. Ninkan wuu yaaban yahay, qofkan kuu keenayo waxaan yaa waaye? Maalintii saddexaad markii biyahii cuntada loo keenay, waxyar kadib albaabkaa loo furay. "Soo baxaa," la yidhi, "exercise aa sameynaysiin." Meelaa laisugu keenay. Markii meesha laisugu keenay, ayagoo raba inay ciyaaraan, duqii wuxuu gartay ninkii biyaha u keenaya, wejigiisuu gartay, hoostuu ka galay. Wuxuu yidhi: "Niyow, maxaa isu dhiboysaa, naftaadan u halaagaysaa, maxaa igu keenaysaa biyahan iyo cuntada?" Ninka dhalinyarada wuxuu ugu jawaabay: "Aniga waa ku aqaanay, laakiin adiga ima taqaanid." Ninka dhalinyarada wuxuu adiga ku yidhi: "10 sano ka hor tuulo heble ah aad timiduu yidhi, aa ka shaqaynaysay, injineera ahayd. Waxaa maqashay hooyaday oo oynayso, hooyadayna waa u timid, maxaa kugu dhac? Markaasi waxay kugu tiri: 'Lo-diyaan laheynaa naga dhimata, hal lo leen ka laheyn,' u dhah, oo caanahana ka lisan jirin, caanahana gadi jirin, anagana aga nooleen.
Lo-diyaa dhimatay, waa naga tagtay. Waxyar kadib lacagtii lo-da qiimaheeda ah hooyadii inaan bakshad ugu soo riday u keentay, waana naga tagtay. Mar kalene naguma soo noqonin. Aniga since maalintaas ilaa hadda waa ku xasuustaa, wejigaagana waa xasuustaa ilaa hadda. Maalintaas ixsaanka aa noo sameysay maanan iloobin. Lo-daas oo noo gadayna Ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqa badan ayuu noogu bedelay. Nolosha dhan waa isbedeshay, meel sare ayaan tagnay. Ixsaankaas ayaan rabay marka maanta intaan ka awoodo inaan kuu gudo. Ninkii odayga wuxuu yidhi, "Wallaahi sheekadaas dhanba ma xasuustay." Wuxuu yidhi, "Maya." Markaasuu xasuusiyey, markaasuu yidhi, "Haa, maalinta laag 10 sano ka horay ahayd, adiga ma aheetaa? Hooye ka waran?" Marka wuxuu yidhi, "Alxamdulilah, hadda waa fiicnaanay, anigana jaamaca ka soo baxay, qof walba alxamdulilah, faamilka dhan waa wada fiicnaadeen." Ninkii odayga jeelkiisuu ku noqday. Askarigii oo ninkan biyaha uu keenayay wuxuu u tegay ninkii ugu sarreeyey magaalada u tegay, qisada dhan sayta u sheegay. Wuxuu ku yidhi, "Ninkan odayga meesha ku jiro dulmiyaa lagu xiray. Reasonka loo xirayna," wuxuu yidhi, "ninka waxa dilay oo videogiisa keenay waxaa adeer u ah ninka booliiska haysto." Siduu wuxuu rabay qisada inuu daboolo. Odaygaana wuu diiday inuu ka tanaasulo maxdarkii uu soo gudbiyey. Ninkaana wuxuu ballan ku qaaday intii qisadaas bannaanka u bixi laheed oo wiilka walaalkiisa la xiri lahaa ama jeel la geli lahaa ama la dili lahaa, ninkan odayga ah inuu xabiska ku dhinto, maadaama qof uusan lahayn. Ninkii oo booliiska sare haysta wuxuu yiri, "Hadalkaas ma hubtaa?" Wuxuu yidhi, "Waa hubaay, videogana ninka meesha jooga iga sarreeya aniga waa isla fiirsanay, waana arkay," uu dhahay. Weli odaygana videoga wuu haayay. Ninkii booliiska ugu sarreeyay haystay askar uu soo diray, ninkaasa lasoo gudbiyey, ninkiyaa lasoo gudbiyey, odaygii wareystay, daliishiyuu keenay. Waxay noqotay wiilkan wuxuu sheegaya, askariga yar wuxuu sheegaya inay sax tahay. Ninkii ugu sarreeyey booliiska wuxuu u yiri ninkii qismigaas haystay, "Kaalow," ku yiri. Markuu imaado wuxuu yiri, "Waxaa samaysay waa dulmi, waa qalad, waa xadgudub, sharaftaada iyo mihnadaada meel aga dhacday. Saa wiilka walaalkaa u dabooshid sheekadiis ayaa qof ibni aadan eh oo beri ah aad tuhumtay, aad meel gelisay." Wuxuu yiri, "Marka waxaa samaysay qalad waa, sidaa darteed ninkaas number one inaa soo deysid waayo, wiilka walaalkaana haddaa lasoo qabanaa. Adiga naftirkaa," wuxuu yiri, "shaqadaadana bil ma shaqayn kartid, wasaaradaana kuu dilaa, iyadana go-aanka kaa gaarayso." Ninkii wuxuu bilaa marka inuu baryo, waa ku baryaa. Mar kale waxaa samaysan, wuxuu yiri, "Maya, qaanuun waaye, qaanuunku inaan raaco waaye. Wiilka walaalkaa lasoo qabto, adigana warqada reportka already waa gudbiya, wasaaradda daakhiliya u gudbiya, caasimadina aadid waaye, iyada waxay go-aan kaa gaarto iyaday u taallaa. Ninkan hadda sidii halagu soo daayay." Ninka alxamdulillah sidii ayuu gurigiisa ugu soo noqday. Walaalayaal, ujeedaan, qisadan waa qiso aada u faa-iido badan, cibro badanna ku jirto. Zamankan oo kalena aaday u dhacdaa, bidaat wadamadeena aaday aga dhacdaa. Faa-iidooyinka qaar ka mid ah idin sheega, inta kalena idinkaan idin deyna. Soo qora, bakhiilin ha noqonina. Jazaakum Allahu khayran. Faa-iidada koowaad, mar kasto waxaa garab istaagtaa qofka madluumka ah, qofka la dulmiyey. Waxaa laga yaabaa dhibaata inay kugu soo gaarto, laakiin diintaada ku jirto inaad garab istaagtid qofka madluumka. Odaygan fiiri, wuxuu arkay cunug la dulminaayo, arkay la dilaayo. Awooduu ninkan aga difaac ama aga celiya malah, lean oday waa ninkan, dhalinyaro waay. Wuxuu bilaaba marka wax kale inuu isticmaalo, camera uu ka duubay, uu ku yira, "Waryaa jooji, haddaa joojisa videoga waa kaa duubay, booliiskan kuu gudbina." Yani hadduu qeybtii koowaad sameey waay, qeybtii labaad uu gudbay. Sidaa darteed haddaa aragtid qof la dulminayo, garab istaag, saa u garab istaagi kartidba u garab istaag. Faa-iidada labaad, shahaadada xaqa eh ha qarinin. Waxaa laga yaabaa inay dhibaato kuu keento. Ninkan wuxuu go-aansaday shahaadad xaq inuu sheego. Waa la hadiday, "Ka noqo." "Ma ka noqonayuu dhahay, laana qofkan waa qof la dulmiyey waaye, xaqa inaan sheego waajib isaaran waaye. Xaqa sheegitaankuu sheegay jeelow ku galay, biyaha laga reebay, cunta la-aanaa laga dhigay. Waxaa laga yaabi lahaa inuu ku dhiman lahaa, faamilkiisa, caruurtiisa saas uu ku wey lahaa. Saas waaye, mar kasta qofka xaqa sheego ama xaqa ku taagan waa la imtixaama, waa la dhiba. Haddaa sheekhtiid waa lagu dhiba, qof oo qofaa wax kaa sheegaya. Haddaa nin caalimtii qofaa wax kaa sheegaya, nin runta sheegaya daad qofaa wax kaa sheegaya. Mar kasta waa lagu dhibaa. Sidaa darteed xaqa sheekh, qof kastoo kaa dhibane dheg ha u dhigin, maadaama aa waxaa sheegay sax tahay, hore u soco, gadaal ha fiirinin, hana istaagin. Faa-iidada saddexaad, sadaqada fadligay leedahay. Ninkan 10 sano ka hor ayuu sadaqa bixiyey, qofuusan garanaynin uu siiyey, xataa wuu hilmaamay. Laakiin shuf, subxaana Allah, sadaqatu sir tudfiu gadab arab. Ninkan marka Xataa gadaal dambe umuusan fiirin, ma yaqaana xataa qisada markii la xasuusiyo, wallahi ma garanayo dha. Markii la xasuusiyo loo sheego, gadaal ka xasuustay. Sadaqada fadligaasay leedahay. Qof miskiin haddaa aragtid, caawi. Qof wax u baahan haddaa aragtid, caawi. Gaar ahaan agoonta iyo dadka masaakiinta, dumarka aan awoodda badan lahayn, inaad garab istaagtid oo caawisid, diintaa ku amrayso. Sadaqada markastaa baxisidne waa mar kastoo khayrkaaga uu kuu badanayo. Bixi, Ilaahaa ku siinaya. Ha bakhiilin, wax kastaa bixisid, Ilaaha wax kale kugu bedela. Intaa keliya ma ahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Sanaa'ic almacruuf taqi masaaric assuu." Qofka markuu sadaqo baxsado, wanaag sameeyo, waxay ka ilaalinaysaa dhibaatada dambo. Ninkan fiiri, subxaana Allah, meeshuu ku jiray biyo i cunta waa loo diiday. Yaa siiyey? Nin uu 10 sano ka hor hooyadiis uu wax ku sadaqaystay ayaa siiyey. Ilaahaa soo diray, Ilaaha ninkaa xasuusiyey, Ilaahaa meeshaan keenay. Fiir, waxaan xikma waaye. Ninkaan askari ma noqon karin, meel kalaa la geyn lahaa, wax walbaa dhici karta, laakiin Ilahi subxaana wa tacala xikmadiisaa ku jirtay ninkan in la tuso sadaqada iyo fadligay leedahay. Marka sadaqada way ku badbaadinaysaa. Ha bakhiilin ee baxso, khayr Allah ku siiye. Faa'iidada afaraad, annaga caalamkeena waxa gadaal u dhigay waxaa waaye dulmiga waaye. Qof waa layska soo qabanaa, waa layska sii xiraa, sabab la-aanaa loo xiraa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay systemka hadda lagu jiro, dulmiga ama qabiilka ama laandheeraha ama caskarinimada laisku xiraayo ama laisku dulminayo, in laiska ilaaliyo. Waxaan xasuustaa Yemen markaan joogay, maalin aniga nina isdagaalnay cunugiisa. Ninkii dhar buliisu noo soo xirtay, suu nooga cabsisiiyey, gurigu noogu imaada soo dharka buliiska wato. Yani waa kaa awood badanaya waaye. Dulmigaas dhibaato badanay keentahay, wadankii xataa burburisa. Idan waxaa loo baahan yahay shacbiga in laga bilaabo dulmigaas sideen ku bedeli karnaa, xadgudubkan sideen ku bedeli karnaa, dadkan la dhibaayo, lagu xadgudbayo awood la-aanta sideen u badbaadin karnaa. Faa'iidada shanaad, ummat Muxamed sala Allahu calayhi wasalam dad fiican lagama waynayo. Fiiri, ninkan markii loo sheegay, nin oo ka sarreeyay markii loo sheegay, umuusan danaanin, ma dhihin ninkan lama yaqaana, naga dhaaf, ninkan anuu ii shaqeeya, waa nin wax badan ii soo qabtay, ma dhihin. May, wuu fiiriyay xaqa. Markuu arkay ninkii wuu diray, meeshii u diray, shaqadii uu ka qaaday, nin kale waa lasoo qabtay. Marka dulmiga haddaa aragtid, dulmi badan haddaa aragtid, fiiri dhinac kale waxaa jiro positive badanaa jiro. Dhibaato haddaa aragtid, dad wanaagaa jiro. Xumaan haddaa aragtid, fiicnaanaa jirto. Dad dulmi badan haddaa aragtid, dad cadaala lahaa joogo. Ummaddaa marka khayrka lagama weynayo. Ha laga badnaado marmarka qaarkood dadka dhaalimiinta ama dadka dadku xadgudbaya ha badnaadaan, laakiin ummat Maxamed sala Allahu alayh wasalam mar kasto lagama weynayo dad wanaagsan, waana nicma min Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay hanoo badiyo dadka wanaagsan, dadka xumaanta wadana Allah naga qabto. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad, tan sideedaad, tan sagaalaad iyo tan tobanaadba adigaa lagaa raba. Soo qor, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camalfal, walaalaha kalene oo sii gudbi. Ha iloobin, bakhiilna ha noqonin. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.